3 sano iyo 4 bilood kadib, Muqdisho waxaa dib ugu noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo ma u darsadeen mase way ka raysteen? Muqdisho Farmaajo ma ka raysatay mise Farmaajo ayay u darsatay? Wanaaggii, dowladnimadii, wadaniyadii qabyaaladda laga horgeeyey 3 sano ka hor, maxaa laga faa'iiday? Ciidamadii qaranka ee magaca Badbaado Qaran iyagoo wata Muqdisho dhufaysyo ka dhigtay ee qaarkood lahaa Farmaajaan filada ugu gelaynaa, waa sidee xaaladooda 3 sano iyo 4 bilood kadib? Shacabkii caasimadda oo durbaankii qabyaaladda loo garaacay ee la yiri Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax, 3 sano iyo 4 bilood kadib xaalkooda waa sidee? Muqdisho bisil, dhibaato fara badan soo martay ayuu Farmaajo martigeli doonaa. Waa iska diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in kambeynkiisa siyaasadda uu dal shisheeye xarun ka dhigto kana soo duulo. Xitaa halka uu degan yahay magaalada Dooxa ma jiro xafiis xisbiga Nabad iyo Nolol oo ka furan. Waa iska diiday in magaalada Nairobi xarun looga dhigo. Waxay qayb ka tahay wadaniyadda dhabta ah ee siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa soo noqoshada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, miisaanka magaalada Muqdisho ay ku beeri doonto, dadka caasimadda degan, dadka Soomaaliyeed oo idil iyo ciidamadii qaranka. Jawiga siyaasadeed xaalku sida uu noqon doono ayaan idinla wadaagi doonaa. Marxaladda dhaqdhaqaaqa caasimadda gudaheeda, dhalinyaradii durbaankii qabyaaladeed watay 3 sano ka hor ayaa hadda gebigoodba wada nabad iyo nolola. Muqdisho ayaa jawi ka duwan tii hore Farmaajo u qaabili doonta. Madaxweynihii lagu qatalmay ee qabyaalad awgeed loo taageeray, anigu wax ma qariyo, xaalka dhabta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh siduu noqon doonaa Farmaajo markii uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho? Dad badan oo go'aan qaatay in Xasan Sheekh intuu filada joogo aan magaalada Muqdisho booqan, oon anigu ka mid ahay, xarunta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii Muqdisho laga furo anigaa tegaya iyo kumanaan aniga ilamida oo dulmiga Xasan Gurgurte awgeed go'aan u qaatay. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo soo noqoshada mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Qodobkayga kale ee barnaamijka, dadka Soomaaliyeed ee aanan arrimaha siyaasadda u dhuunduleelin ayaa nacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba nacaybku intaa keliya kuma ekee, waxay la yaabeen madaxweyne shacabka barakicinaya ee haddana leh in la i doortaan rabaa, kaararka qaata, aniga i doorta, aniga ii olo oleeya, shacabka Soomaaliyeed baa i dooranaya. Hadda waa shacabka uu barakicinayo. Baraha bulshada marka aad gasho waxaa kaa hor imaanaya muuqaallo shacabku ay runta ku sheegayaan. Mid ka mid a muuqaaladaas ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, wada daawo doonaa hadduu Alla idmo.
Xasan Sheekhow, oo adiga la wareegaya cagaf cagaftaano habeen iyo maalin guryadumo ku jira, guryadumo ku jire, kaarkan jiniyad leedaha la soo samaysto, anigaa ku qasoo kaarkan jiniyad leedaha la samaysto, yaa kugu dooray, yaa ku dooray?
Waxay ka turjumaysaa sida shacabka Soomaaliyeed marnaba aynan u dooran doonin. Waa hadday qof iyo cod noqoto, waa haddii la yidhaahdo shacabka ayaa madaxweyne dooranaya Xasan Sheekh Maxamuud. War hadday noqoto doorasho dadban, wax wejiya oo Xasan u yaalla haba yaraatee malaha. War hadday noqoto doorasho qof iyo cod ah, wax weji ah oo u yaalla haba yaraatee malaha. Waa siyaasiga Soomaaliyeed ee aan wax weji ah oo ku tashanayo haba yaraatee aynan jirin. Haddaad warbaahinta keliya Xasan Sheekh ka baratay oo aadan si gaara u aqoon, anaa warkuu sideebuu ula dhaqmaa Dadka gaarka arrimo siyaasadeed ugu taga ama ula dhaqma, hadduu bilaabo inuu laaluush ku siiyo, sidee baad xaggiisa ka noqonaysaa? Kelmad wanaagsan afkiisa kama maqlaysid haddiiba uu ku arko qof la laaluushi karo inaad tahay. Warbaahinta waa uu ka qoslaa, laakiin dhaqankiisa gaarka ah ee uu ula dhaqmo siyaasiyiinta iyo shacabka, wallaahi haddaad aragto ama aan kuu soo gudbiyo, waxaad isweydiin doontaa sidee ku dhacday in ninkan mar labaad madaxweyne loo doorto. Qodobadaa iyo qodobo kaloo xiisale ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiyaa, xaqa kama gambado, waa ku adimaa, qofna uma eego kanaa ku xige iyo kanaa ku xigin iyo wax shaqaa kuma leeyo. Warbaahintayda dhabta iyo xaqiiqda ayay bulshada la wadaagtaa. Igu taageer xaqa iyo xaqiiqda. Kusoo biir YouTube-ka Aftahan Production. Waxaa ka mamnuuca qofna in qabyaalad loogu hiiliyo, mamnuucay ka tahay. Qofka saxan qabiilkiisa shaqo kuma lihi, qofka qaldan annagu qabiilkiisa shaqo kuma lihi. Labaduba midna karbaashuu naga mudan yahay, midna ammaan iyo bogaadinuu naga mudan yahay. Sidaa darteed igu soo biir haddaad doonayso warar xaqiiqo ah oo qabyaalad iyo laaluush aan lagu dabaqin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad ila joogtay, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku gardaroonay, dhammaanteennaan qalad ka galnay. Anaa ka mida dadkii muddo 5 sano ah ka dhaliilayay warbaahinta, anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa ka mida. Warkayga ma qariyo, anigu 100 jeer baan halkan ka sheegay, ummadda Soomaaliyeedna cafisaan weydiistay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona cafisaan weydiistay. Sababtaan u weydiisanaya maxay tahay? Dulmi iyo durbaan qabiil ayaan anigu wadi jiray. Dhammaan eedaymihii Farmaajo loo jeedinayeyna wax ka jiray haba yaraatee malaha. Tusaale, ma og tahay in dhiig loo daadiyey si Farmaajo iyo shacabka la isugu diro? Ma og tahay in rag iyo dumar ay god ugu jiraan si loo abuuro nacayb shacabka kalsoonida ku qabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma og tahay sheeka baraleydiina looga sheekayn jiray waktigii uu Farmaajo madaxtooyada joogay inay dhammaantoodba barabaganda iyo been ahayd? Arrinta igugu yaabka badan ee inta aan noolahay aan isweydiin doono waxay tahay, islaantii dhashay Ikraan Tahliil xilligii Farmaajo uu madaxtooyada joogay warbaahintay imaan jirtay. Waana markii igugu horreysay hooyo gabadheeda ay maqan tahay oo aanan isbedelayn, oo aan caatoobayn, oo aynan haba yaraatee muruga ka muuqan, oo muddadii Farmaajo na hortaagnayd. Hooyo waa hooyo, hooyo weliba gabari ay ka maqan tahay wejigeeda ayaa laga sawiri karaa. Ikraan Tahliil islaantii raadinaysay, islaan wejigeeda uu ka muuqday inay gabari ka maqantaa ma ahayn. Iska barwaaqaysan sideeda, wax miisaan oo isdhimaya ayna jirin, muruga male, markay hadashaba Farmaajay ku dheganaa jirta. Hooyo waa hooyo, hadday wax ka maqan tahay hooyadu waa isa sawirtaa. Hooyadu sawirka wejigeeda laga dheexdaa. Hooyo murugaysan hooyada kale la mid maaha. Maalintuu madaxtooyada ka baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hooyadii noogu dambaysay. Waana nooshahay, way caafimaad qabtaa. Durbaankii Ikraana iga maqan Farmaajo le filada looga bixinayay, Farmaajo le filada looga bixinayay. Eed gabadh xildhibaanada ayaa dusha loo saaray, Aamina u dilay xildhibaanada Aamina. Waxaa sidaa lahaa Hawiye siyaasi leh, shacab leh, ciidan leh. Durbaankaasi xataa aniga waa laygu qalday, aniga xitaa waa laygu qalday, laakiin qofka islaamka mar waa qaldamaa, laba jeer maya. Almuhiim, Farmaajo iyo shacabka in layska hor keeno dhiig xitaa waa loo daadiyey. Ciidamada qaranka Farmaajo ma ka raysteen? Jawaabta waxa weeye mid kooban, maya. 80% waa la mishimay, cadow ayaa loo dhabarjebiyey, qaarkood xitaa naftoodii ku waayeen, qaar Noloshooday la baxsadeen, qaar way ku cuuryaameen, xerooyinkoodii baa Shabaab loogu geynayay. Dhabarjabkii ku dhacay ciidanka qaranka, hadday ahaan lahayd weerarada tooska ah oo cadowga loo loogayo, mushaar la'aanta iyo bahdilka, wallaahi barnaamij kuma soo koobi karo. Gaar ahaan marka ciidamadu iskuma jiraan kuwii ay siyaasiyiintu duufsadeen ee durbaanka qabiilka garaacay ee Farmaajan filada ugu gelaynaa iyagoo ciidan qarana Muqdisho la soo istaagay, xaalkoodu waa sidee? Halkee ku dambeeyaan? Mid dhintay, Allaha u naxariisto, mid dhaawaca oo la silciyey iyo mid naftiisa la baxsaday oo qurbaha iga daawanaya hadda. Wax faa'iide ah oo ay gaareen oo ay ka faa'iideen siyaasiyiintii durbaanka qabyaaladda u garaacayay, wallaahi inaysan jirin. Ciidamadaasi qaar baa sayidka istaagay oo hal beel u badnaa, beesha Murursade. Xitaa waxay ka xishoo waayeen Murursade gabadhoodii oo madaxtooyada lagu qabo, xitaa waa ka xishoo waayeen. Nin la yidhahdo Gayla oo shaaribka u jarta sidii Hitler oo kale, Hitler shaaribka yar oo halkaa ah, ayaa intuu sayidka istaago wuxuu lahaa: "Farmaajo gudahaan ugu gelaynaa gudaha." Murusade, Habargidir, Abgaal waa intii ka muuqatay dagaalka Farmaajo lala galay. Hawiyaha kale dee iyagu hadday ku jireen xitaa uma dhigmaan intay Habargidir iyo Murursade iyo Abgaal ay kasoo horjeedeen. Hal qabiil oo Farmaajo ka raystay ma jiraan Soomaaliya oo dhan ba intaan la gaarin. Murursade, Habargidir, Abgaal cid ka raysata ma laha. Waa ciidanka. Waxaa kuu soo haray shacabka. Shacabkii durbaanka qabiilka Xasan Sheekh la garab istaagay maanta goob cibaado kuma badbaadin. Bal Farmaajo dembiga laga galay arag siduu usoo baxay. War eheladii lafihii dadkii ka dhintay la qaxeen, war lafihii ma badbaadin. Waa marxuumiin geeriyooday, lafahoodii baa lala qaxay. Kuwii noolaa goob cibaado looma fasixin, waa la burburinayaa. Isbitaaladii waa laga burburinayaa, halkay ku ganacsanayeen waa laga burburiyey, halkii ay seexanayeenna waa laga burburiyey. Islaamnimada, muslimnimada, bini aadamnimada, dhaqanka Xasan Sheekh meelay uga xusan tahay haba yaraatee malaha. Almuhiim, Habar Gidir baa hormood u ahayd. Wallaahi in ka badan 2000 oo qoys ah Habar Gidir keliya barakicin lagu sameeyey hal jeer. Abgaal lama dhaafin, Murusado lama dhaafin, iyagaa ugu dambeeyo Odweyne ka ooyay. Xilligan aan kula hadlayo, jufada beesha Sacad ayaa deegaan la yidhaahdo Warshadda Dhiigga ee suuqa xoolaha, Habar Gidirtii deganeed, weliba Sacadkii aad ayaa loogu bahdilay. Waa la socdaa laba nin oo ganacsado ah oo midna uu yahay Duduble, midna uu yahay Abgaal, ayuu Xasan Sheekh warshadii dhiigga siiyey. Markaasaa kii Duduble wuxuu yidhi: "Wixii Sacda waa inay uga guuraan intaa, maxaa yeele nacayb gaaraan u qabaa, laakiin wixii Cayra ama Saleebaana ama Duduble ah waxaan u samaynayaa qiimo dhimis," taasoo ka dhigan silicii beesha Sacad ay kala kulmeen dagaalkii ay Farmaajo la galeen. Habar Gidir oo wax walba haysata, ra-iisul wasaare, xilal kala duwan, durbaan qabiil baa loo garaacay, kadibna qabiilkiibay iska dabagaleen. Khasaare mooyaane wax faa'iide ah oo ay kala kulmeen taliska Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Wax yar marka laga soo tago jufo yar oo Cali Gaafa, reer Xaaji Saleebaan, inta kale Hawiye silic iyo dhibaatay la kulmeen. Sacadka iyo Cayrka maba ku jiraanba. Almuhiim, 3 sano iyo 4 bilood kadib Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Muqdisho bisil ku laaban doona. Dad Soomaaliyeed oo dembi ka galay oo bislaaday, dhibaato xoog la kala kulmay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Farmaajo u tegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ee go-aanka qaadatay maalinta uu Xasan Sheekh madaxtooyada galay ee iska diiday dulmiga Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa Muqdisho dib ugu laaban doona. Dadkaasi anigaa ka mida, Xisbigaasi ayaa inoo ballana, halkaasaan wada aadi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna halkaa ayay ku biyo shuba doontaa hadduu Alla idmo. Shacabka Soomaaliyeed, dadka aanan xitaa siyaasadda aada u aqoon ayaa durbadiiba waxay ogaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh haddii noqoto doorasho qof iyo cod ah uunan wax kalsooniya shacabka ka helin, hadday noqoto doorasho dadbanna inuunan wax wejiya ku lahayn, oo dhinac kastaba Xasan Sheekh mar kale uunan talada dalka qabanayn. Baraha bulshada waxaa kaaga hor imaanaya muuqaallo ay shacabka ay ku muujinayaan Xasan inuusan rajo lahayn dhinac kasta.
Xasan Sheekhow, oo adiga la wareegaya cagaf cagaftaano habeen iyo maalin guryadumo ku jira, guryadumo ku jire, kaarkan jiniyad leedaha la soo samaysto, anigaa ku qaso. Kaarkan jiniyad leedaha la samaysto, yaa kugu dooray? Yaa ku dooray? Cagaf cagafaad habeen iyo maalin ummadii ku kor wadaay, qofka ku dooraayo inta madaxa walaaya. Xasan Gurgurto, qofka adiga ku dooraayo oo kaar inta kusoo qaato ku dooranayo yowya, ummadii habeen iyo maalin cagafka goormo imaan rabaa, ma seexdaan dadkii baay walba. Dadka xataa oo saa'idka u baahan xataa goofafaas cidlada maasiis ha dhistaan, wax deganba male baa Soomaaliya haafkeed wax degan male. Ma walba inta jeex dhan u sameysa ummad ku abuurtid, dad ku abuurtid, markaas annaga waxna nooma.
Shacabku hadduu ku naco waa sidaas. Wax kalsooniya kaarar kasta oo inta shacabka loo qaybiyo la yidhaahdo qof iyo cod baa lagu qabanayaa, cid Xasan Sheekh Maxamuud dooranaysa ma jirto. Waana midda aan aniga u taaganahay. Kursi dambe iyo siyaasad dambe inuusan Xasan Sheekh hawaysan waxay ka mid tahay waxyaabaha aan u istaagay. Alxamdulilah, maanta bulshadii Soomaaliyeed, kuwii shalay aniga igaga soo horjeeday markaan ka dhiidhinayo dulmiga Xasan Sheekh, maanta aniga ayay i taageersan yihiin. Waa baraarugeen, waxaana sii labujibaari doonaa hadduu Alla idmo sida aan shacabka Soomaaliyeed u baraaruji lahaa. Hawiye badan oo waxaa jiray markii hore markaan ka hor imid aniga Xasan Sheekh oon arkay dulmigiisa aniga i dhaliili jiray. Ilaahay wuxuu qadaray kuwii shalay aniga i dhaliilayay maanta in ay murugo iyo dhibaato Xasan Sheekh la kulmeen. Waxay isugu jiraan qabiil walba oo Hawiye ka mid a. Waxaan ku faraxsanahay marka anigu inaan qaatay kalsooni oo aanan marnaba maalin qura aanan Muqdisho ugu tegin Xasan Sheekh. Haddaan aniga baahi dhaqaale qabo ama aan xil ka rabo Xasan Sheekh, Muqdishoan tegi lahaa. Ma igu aragteen anigoo Muqdisho tegaya? Mana laga yaabo intuu madaxtooyada jooga inaan Muqdisho tago. Danna kama yeelan, kama yeelan doono. Intaasoo qof uu aniga iisoo dirayna hal jawaab bay igala kulmeen, taasoo ah suurtagal ma ah, mana dhacayso Xasan Gurgurta inaan gacantiisa galo. Warbaahintaydu waxay ka madax bannaan tahay dulmiga Xasan Gurgurte, laaluushna xaggayga ka shaqayn maayo. Cid walboo Xasan Sheekh taageerta ama xisbigiisa ku biirta, waxaa ka mid ah hadda maamul aan dadkiisa aad u jecelahay oon taageersanahay, shalay iyagoo dhibanna aan garab istaagay, maantana aan garab taaganahay, laakiin Firdhiye iyo maamulkiisa wuxuu iila mid yahay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sida aan Lafta Gareen iyo Qorqor iyo Cali Guudlaawe maamuladooda uga soo horjeedo ayaan maamulka Firdhiyana u diidanahay. Laakiin anigu dadka maamulkaasi beelweynta Dhulbahante madaxay ii saarayeen, laakiin aniga Firdhiya maamul xisbiga Xasan Sheekh ku biiray wax wanaaga warbaahintayda kamale. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.